Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha waad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badan wararka aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League ayaa weli ku xifaaltamaya tartanka ku aadan xidiga Kalvin Phillips. Ciyaaraankan ka tirsan kooxda kubadda cagta Leeds United ayaa maalmihii ugu dambeeyaba si weyn waxaa loo hadalhayay inuu kusii dhawaan karo ku biirista Stadia Old Trafford ee kooxda Manchester United, balse hadda waxaa soo baxaya warar kale ee ku aadan in waqtiga kan xaadirka ay dalabka ciyaaraankaasi Kalvin Phillips ay kusoo biirayaan Newcastle United iyo Aston Villa, oo labadaba la fahansan yahay in ay ciriiri xoogan gelin doonaan kooxda kubadda cagta Manchester, oo han weyn u qabta inay qaybteeda qadka dhex geeyaan laacibkaasi. Kalvin Phillips ayaana markaa la tilmaamayaaba waqtiga kan xaadirka inay suurtagal tahay inuu isaga dhaqaaqi doono kooxdiisa wixii xilli ciyaareedkani ka dambeeya, maadaama laacibkan u dhashay dalkaasi England ee Kalvin Phillips sidoo kale ay kooxdu ku doonaysa dhaqaalaad fara badan inay ka sameeyaan, inkastoo Manchester ilaa hadda aysan soo bandhigin lacago xadi ah oo ay ku doonayaan ciyaaraankaasi inay ku geeyaan Stadia Old Trafford. Labada kooxood ee kale Newcastle iyo Aston Villa ayaa dhankooda doonaya inay sida ugu dhaqsiyaha badanba ay soo bandhigi doonaan qiimaha ugu dambeeya ay kula wareegi doonaan laacibkaasi. Tababaraha hogaamin doona xil ciyaareedka soo socda kooxda Manchester United, Erik ten Hag, ayaa yiri mar walba waanu weydiisan doonaa kooxda Barcelona dalabka ku aadan Frenkie de Jong. Ciyaaraankan u dhashay dalkaasi Netherland ayaa shaki xoogan balagelinaya mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta Barcelona, inkastoo ay si wanaagsanba ay isugu dhow yihiin tababarahan hogaaminaya kooxda Manchester United, Erik ten Hag. Si walbaba ha noqoto, Ten Hag waxa uu leeyahay waxaan isku dayi doonaa qaab walba aan ku heli karno laacibkaasi de Jong, oo waxaan doonayaa xil ciyaareedka soo socda inaan kula soo shartagi doono horyaalka Premier League. Dhawaan ay ahayd markii maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Barcelona ay tilmaameen in Frenkie de Jong uusan si fudud kaga dhaqaaqi doonin kooxda, maadaama laacibkani sidoo kale uu hanqaltaagayo in mar kale ay wada shaqeeyaan tababarihiisii hore ee Erik ten Hag. Manchester United weli ay ku hoolan tahay isbeddel lagu sameynaya qaar ka mid ah xidigeeda, balse Erik ten Hag ayaa markaa doonaya in Frenkie de Jong aan ilaa iyo hadda laga hari doonin dalab walba ama qaab walba ee ugu fudud uu ku imaan karo istaadiyaha Old Trafford. Laacibka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee Lionel Messi ayaa la filayaa in xil ciyaareedka soo socda uu ku biri doono kooxda Inter Miami ee ka dhisan horyaalka MLS-ka dalkaasi Mareykanka. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiska ku sugnaa milkiilaha kooxda Inter Miami ee David Beckham, kaasi oo doonaya in ciiraankani guud ahaanba uu kala heshiiyo wadahadallada uu ku doonayo inuu ku geeyo horyaalka MLS-ka dalkaasi Mareykanka. Maadaama kooxda Inter Miami milkiyadiisa uu leeyahay David Beckham, waxa uu doonaya laacibkani toddobada jeer ku guuleysta abaalmarinta Ballon d'Or ee Lionel Messi inuu noqdo hogaamiyahooda xil ciyaareedka soo socda. Natiijo walba waxaa la qorsheynaya laacibkan markuu dhammaado wadahadallada uu kula joogo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee Lionel Messi inuu isaga dhaqaaqi doono kooxdaasi. Waxaa sidoo kale laacibkan uu xaqiijinaya Lionel Messi in sidoo kale ay saaxiibo dhow yihiin David Beckham, taasi ayaana keeni kartaa in xil ciyaareedka soo socda uu noqon doono mid kasoo dhex muuqan doona kooxda Inter Miami. Si kastaba ha ahaatee, David Beckham muhiimadiisa ayaa ah xidig walba ee magac weyn ku yeesha tartamada Yuruba inuu marka uu geen doono horyaalka MLS-ka dalkaasi Mareykanka. Laacibka khadka dhexe kooxda kubadda cagta Manchester City, Ilkay Gundogan, ayaa guud ahaanba ka dhaqaaqi doona garoonka Etihad Stadium. Sida la soo warinayo, maamulka sare kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa waxay ku dhawaaqeen in albaabada uu furan yahay laacibkan u dhashay dalkaasi Germany, Ilkay Gundogan, maadaama halyeegan ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester City uu ka mid ahaa xidigii ugu muhiimsanaa ee taariikhda kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ilkay Gundogan ayaa markaa rajadiisu ay markaa tahay in uu u furan yahay kooxda in noloshiisa ciyaareedba uu kusii sugnaan karo haddii uu doonayo, laakiin waa inuu ka raadsadaa haddii uu diyaar u yahay inuu ka dhaqaaqo garoonka Etihad Stadium ee Manchester City. Waxaana waqtiga kan xadirka lasoo warinaya inay jiraan dhowr kooxood ee aad u haminaya dalabka laacibkaasi Ilkay Gundogan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, macallin Pep Guardiola, ayaa sidoo kalena aad u fahansan mustaqbalka laacibkan u dhashay dalkaasi Germany, Ilkay Gundogan, isagoona markaa tilmaamaya xidiga inuu weli uu ku hanweyn yahay in kooxda mar un uu kula guuleysto siba tartan kulaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Fursad xooggan ayay u tahay haddii Ilkay Gundogan uu doonayo inuu ka dhaqaaqo xil ciyaareedkan wixii ka dambeeya, waa uu furan yahay in koox cusub marka uu raadsado. Haddii kalena Ilkay Gundogan weli waxa u baahan kooxda kubadda cagta Manchester City. Wararka qaarkood ayaa tilmaamaya Ilkay Gundogan inay suurtagal noqon karto inuu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Manchester City, inkastoo aan la xaqiijin karin. Kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee ka dhisan horyaalka dalka Faransa waxaa weli ay qaati ka taagan tahay inay celiyaan laacibkooda Kylian Mbappe. Dayarkan u dhashay dalkaasi Faransiiska, Kylian Mbappe, ayaa dhawaan markaa heshiis 5 sannadood la gaaray Kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ka dhisan horyaalka liigaha dalkaas Isbaanishka. 23 jirkani ayaa dacaayado kala duwan kala kulmaya taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, inkastoo aabaha dhalay uu markaa ula doonayo wiilkiisa guud ahaanba inuu ka dhaqaaqo magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiska. Laacibkani ayaa xil ciyaareedkani bandhigyo cajiiba usoo bandhigay kooxdiisa, inkastoo la leeyahay laacibkan wuxuu u hanqaltaagaya sida ugu dhaqsiyaha badanba in wada shaqayn xoogganba ay dhexmarto dhammaan maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidoo kale PSG dhan walba waa ay ka weerartay si ay kaga dhadhiciyaan Kylian Mbappe inuu kusii sugnaado magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiska. Xitaa waxaa loo ballan qaaday laacibkan inuu noqon doono xidiga ugu mushaarka badan ee dunida haddii kooxda marka uu kusii nagaadayo. Laakiin Mbappe kaliya waxay u caddahay inuu ku biiray kooxda yaraantiisa uu aadka taageeraha u ahaa ee Real Madrid, waxaana xiriir dhow uu la leeyahay madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegay in Paris Saint-Germain ay markaa u dhowdahay guud ahaanba inay lumin doonaan laacibkaasi Kylian Mbappe oo bisha June wixii ka dambeeyaba isaga dhaqaaqi doona kooxda kubadda cagta ee PSG. Kooxaha ka soo jeeda horyaalka Premier League ayaa markaan u dhaqaaqaya dalabka ku aadan xidiga Axel Witsel. Ciyaaraankan Witsel ayaana markaa la sheegayaa in xilligan dalabyo muhiim ah kasoo gaaraya Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Spurska. Laacibkani ayaana markaa natiijooyin xooggan ka muujinaya horyaalka Bundesliga wadankaasi Germany. Xidigan u dhashay dalkaasi Belgium, Axel Witsel, ayaa dhawaanihii ugu dambeeyaba waxaa lala xiriirinayay kooxaani kasoo jeeda Premier League, inkastoo ay ku fashilmeen sanadkii tagay ee 2021. Laakiin waxaa la leeyahay tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester United iyo ninka hadda hogaaminaya ee kooxda Tottenham Hotspur, Antonio Conte, ayaan markaa ku xifaaltami karaa dalabka ciyaaraankaasi. Waxaana hadda lasoo warinayaa in labadaasi kooxood ee Manchester United iyo Tottenham ay yihiin kuwa ugu dambeeyay ee dalabyada markaa kasoo gudbanaya laacibkaasi Axel Witsel. Waxaana maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund dhankooda ay tilmaamayaanba inay waqtiga kan xaadirka Manchester ay ka damacsan tahay dalabka laacibkaasi Axel Witsel in marka uu buuxiyo booska Nemanja Matic, saasi darteedna Tottenham ay doonayaan inay kusii adkeeyaan qaybtooda qadka dhexe. Waana labada kooxood ee waqtiga kan xaadirka tilmaamaya inay si weyn ugu dagaalami doonaan, iyadoo jiraan kooxo kale kasoo jeeda horyaalka sirada dalkaasi Talyaaniga ee doonaya laacibkaasi Axel Witsel. Tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal, Mikel Arteta, ayaa niyadjab xoogan kala kulmay kulan ciyaareedkii ay Newcastle ay guuldarada xooganba ay kala kulmeen. Inkastoo waayihii ugu dambeeyay ee tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Mikel Arteta, uu markaa suuqa ka baadigoobayo dhowr ciyaartoy uu doonayo inuu kala soo shirtago ka qaybgalka tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, ayaa markaa booyad culus ee u dhigtay kooxda kubadda cagta Newcastle oo 2-0 ku cabtay kooxda Arsenal. Waxaana kooxda kubadda cagta Arsenal rajadoodu ahayd inay markaa saddex dhibcood ay ka qaadan kareen kooxda Newcastle United. Arteta waa uu qiranaya, wuxuu leeyahay maanan soo bandhigin kubad ay jeclaystaan dhammaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal. Waxay ahayd inaan wada cadmarsiino kooxda kubadda cagta Newcastle United, balse waxaanan filanaynin ayaan kala kulanay. Inkastoo dhaawac xoogan ee naga soo qabsaday kooxda kubadda cagta Newcastle United, weli waxaan haminaynaa isku day kale ku aadan, maadaama xilligan kala horeynta markii loo eego ay kaalinta afraad ee aad ugu dagaalamaysa kooxda kubadda cagta Arsenal. Waxaana waqtiga kan xaadirka ay markaa u dhaadhacday kaalinta shanaada oo 37dii kulan ee ciyaartay waxay urursatay dhibco gaaraya 66 dhibcood, iyadoo faa'iido xoogan markaa heshay kooxda kubadda cagta Spurska oo top 4 ama kaalinta afraad markaa kusoo laabatay. Waxaana ay urursatay dhibco gaaraya 68 dhibcood, oo farqiga labada dhinac waxa u dhexeeya laba dhibcood oo qura, oo ay markaa kaalinta afraad ay kaga jirto kooxda kubadda cagta Spurska. Min hal kulan ayaa kaga harsan horyaalka Premier League labada kooxood ee Tottenham iyo Arsenal, oo markaa muddo aad u fara badanba ugu soo xifaaltamayay marka loo eego top 4 ama kaalinta afraad ka qaybgalka tartanka Champions League. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa markaan sheegaysa inay ku biiri doonaan dalabka ku aadan xidiga Robert Lewandowski ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Laacibkan ayaa toddobaadkii ugu dambeeyay ku dhawaaqay in guud ahaanba uu ka dhaqaaqi doono horyaalkaasi, kadib markii laacibkani la sheegay guud ahaanba in Bayern ay iska fasixi doonaan. Barcelona ayaa muddo aad u fara badan ba lala xiriirinaya laacibkani Robert Lewandowski, inkastoo heshiiskiisa uu soconayo tan iyo bisha Juun ee sanadka 2023. Wiilkan u dhashay dalkaasi Poland ee Robert Lewandowski ayaa jecel aad u fara badan ba u qaba u dhaqaaqista Stadio Nou Camp ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea, Thomas Tuchel, ayaana markaa doonaya laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta Bayern Munich, Robert Lewandowski, inuu kusoo biiriyo qaybtiisa weerarka ee gegida Stamford Bridge. Si kastaba ciiraankani ayaa goolo aad u fara badan u suurtageliyay kooxdiisa Bayern tan iyo sanadkii 2014 markuu kusoo biirayay, waxaana u dhaliyay 343 gool. Sidaasi darteed waa laacib ku wanaagsan qaybta gool dhalinta. Waxaan diyaar la nahay inaan markaa ka dhaadhicino Lewandowski inuu usoo dhaqaaqo garoonka Stamford Bridge ee kooxda Chelsea ku ciyaartay. Sidaasi waxaa yidhi Thomas Tuchel oo ah tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea.
Wakiilka laacibka ka tirsan kooxda kubadda cagta Juventus ee Paulo Dybala ayaa xaqiijinaya in guud ahaanba laacibku ka fiirsan doono ku biirista kooxda Arsenal, kadib markii ay soo baxeen war la yaab leh uu markaa Dybala uu ku dhawaaqay, uu yiri: "Waxaan doonayaa haddii aan ka dhaqaaqayo kooxda kubadda cagta Juventus inaan ku biiro koox aan ka maqnaan karin tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League." Fashil xoogan ayaa dhawaan ku yimid kooxda kubadda cagta Arsenal kadib markii taako culus ee kala kulantay kooxda Newcastle United. 28 jirkan weerarka ku wanaagsan ee reer Argentina ee Paulo Dybala ayaana markaa ka fiirsan doona inuu markaa ku biiro koox markaa aanan usoo bixin tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League xilli ciyaareedka soo socda. Laacibkana sidoo kale waxaa lasoo warinaya inay aad u xiisaanayaan kooxo kale sida Paris Saint-Germain, AC Milan, Inter Milan, Napoli iyo Newcastle United, Aston Villa, Arsenal ayaa dhammaantooda ah kuwa si weyn markaa u doonaya laacibkani u dhasha dalkaasi Argentine, Paulo Dybala. Dhinaca kalena, xidiga kooxda kubadda cagta Real Madrid Casemiro ayaa suurtagal inuu isaga dhaqaaqi doono garoonka Santiago Bernabeu, sida ay daawacayaan qaar ka mid ah majaladaha dalkaasi Spain, maadaama dhowaanahanba ay soo baxaya warar sheegaya in Chelsea ay waqtiga kan xaadirka ay kusoo biiraysa dalabka ku aadan Casemiro, ayaa xiisad gaar ay ku abuurtay mustaqbalka laacibka reer Brazil ee Casemiro. Sidaas darteeda hadda waxaa la leeyahay natiijo xooggan ayay u aragtaa, maadaama kooxda kubadda cagta Real Madrid waayihii ugu dambeeyay bay aad u baadigoobaysay bedelka mustaqbalka dheer ee laacibkani Casemiro. Sidaas darteeda The Mirror waxay daawacaysaa in Chelsea waqtiga kan xaadirka u dhaqaaqayaan in laacibkaasi suurtagal ay ka dhigaan imaanshihiisa horyaalka Premier League. Laacibkani Casemiro ayaa heshiis ahaan kula jooga kooxda kubadda cagta Real Madrid tan iyo sanadka 2025, balse ka hor ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta Real Madrid inay iska fasaxaan si ay u helaan xidiga markaa bedel u noqon kara laacibkaasi Casemiro. Laacibkana ayaa koob aad u fara badan kula guuleystay mustaqbalka kooxda Real Madrid tan iyo markii uu kusoo biirayay sanadii 2013 kooxda kubadda cagta Real Madrid. Laakiin madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa toddobaadyo ka hor waxa uu ku dhawaaqay inay baadigoobi doonaan bedelada rasmi ah sida Luka Modric iyo Casemiro, kuwaas oo markaa la tilmaamayo inaysan sii joogi doonin sanado aad u fara badan. Waqtiga kan xaadirka waxaa la kansali doonaa heshiiska soconaya tan iyo sanadka 2025 uu kula joogo Casemiro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xitaa waxaa la leeyahay waa suurtagal Casemiro wixii xil ciyaareedkani ka dambeeya Real Madrid inay markaa u ogolaan doonto inuu ka dhaqaaqo garoonka Santiago Bernabeu. Ugu dambeyntiina, maamulaha kooxda kubadda cagta Lazio ayaa guud ahaan baa yiri Milinkovic Savic waa uu isaga dhaqaaqi doonaa horyaalka dalka Talyaaniga. Arrintan ayaa wuxuu kala jeedaa in guud ahaanba lasoo gabagabayn doono qorshaha laacibkaasi ee Milinkovic Savic, oo waayihii ugu dambeeyey ay si weyn u ceersanayeen dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalada Spain iyo sidoo kale Ingiriiska. Inkastoo Maurizio Sarri uu marka uu leeyahay waqtiga kan xaadirka waxaan ku doonaynaa dhaqaale aad u fara badan, walow laacibkaasi Milinkovic Savic markaa lagu qiimeynayo ku dhawaad 70 milyan oo lacagta yuroga. 27 jirkan u dhashay dalkaasi Serbia ayaa ku wanaagsan qaybta qadka dhexe, laakiin fursad xoogan ayay kooxda kubadda cagta Lazio u aragtaa in ciyaaryahankani Milinkovic Savic ay dhaqaale aad u fara badan ay ka helaan, ayadoo la fahansan yahay sida Manchester United, Paris Saint-Germain, Real Madrid ba ay aad u doonayaan laacibkaasi. Xidigan ayaa xil ciyaareedkani iskoor xoogan sameynaya, 11 gool ayuu suurtagalay, 12 kalena waa uu caawiya tartamada oo dhan oo ka dhex muuqanaya kooxda kubadda cagta ee Lazio. Waqtiga kan xaadirka waxaa la leeyahay waxa ay kooxda kubadda cagta Lazio ogolaan doontaa ciddii bixin karta qiimaha laacibkaasi uu joogo oo la doonayo in markaa garoonka uu kaga dhaqaaqo markuu dib furman suuqa iibsiga ciyaartoyda. Balse Paris Saint-Germain iyo Real Madrid ayaa weli u dhumaaleysanaya, ayadoo warkeedu uu cad yahay kooxda kubadda cagta Manchester United oo diyaar u haba in ciyaaraankaasi ay geeyaan istaadiyahooda Old Trafford. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaynu kusoo afmeeraya wararka ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo wararkani wararka xiga intaynu ku kulmi doono, waa saaxiibkiin Maxamed Ibrahim Biyo, waan ku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.